Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ka dhaca caalamka. Maxkamadda racfaanka oo go'aan ka soo saartay dembiyo lagu soo eedeeyey laba agaasimo guud oo hore. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ku weysay eedeymo musuq maasuq oo horey loogu soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay in Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ay ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeer ilaalintu uu ku soo eedeeyey. Labadan agaasime ee maanta dembiyada lagu waayey ayaa waxaa horey ay usoo qabteen xilalka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xarig ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacago loogu talagalay qasnada dowladda. Beesha Baadicadde oo Muqdisho ka sagootisay ciidankii ugu badnaa. Waxaa maanta Muqdisho laga sagootiyey ciidankii ugu badnaa ee beesha Baadicadde oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka sagootiyey ciidankaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagu diyaarinayay xeryaha Muqdisho. Deegaanadeenna dadka ku nool waxaa laga qaadaa baad si joogto ah ayaana loo dhibaateeyaa dadkeenna. Jirka Shabaab bir kama samaysna, annaguna buunsho ma nihin, ayuu yidhi Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Xildhibaanka ayaa yidhi ciidankan waxa ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka. Xildhibaanka ayaa ciidanka ku wajahan furmaha dagaalka ka ballanqaaday in ay u raaci doonaan dagaalka oo ay mas-uuliyiinta beesha ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta deegaanada beesha. Sida lagu yaqaano beesheenna dagaalka ma jecla, laakiin haddiina la qasbo waan ka guulgaadhaynaa, waana ay nagu kalifeen dagaalkan Al-Shabaab, waana aan kaga adkaan doonnaa. Meel aan ku jabnay weligay ma maqlin, ayuu yidhi Xildhibaan Khaliif. Xildhibaanku waxa uu qiray in abaabul xumo dhanka beesha ah ay jirto, balse wuxuu sheegay in dagaal xumo aan lagu aqoonin beesha Baadicadde. Hadda ka hor mar aan isugu tagnay Buulo Barde, Al-Shabaab waa qalqaleen, waxay dhaheen haddii Baadicadde dagaalka soo galo waa noo dhammaad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidanka beesha Baadicadde waa markii ugu horreysay ee uu Muqdisho laga abaabulo, waxayna maanta galeen safar dhulka ah oo Hiiraan ay ku tegayaan, halkaas oo ay ka bilaabayaan howlgal xoreyn ah oo ku wajahan dhulka Baadicadde. Tuulooyin badan oo hoos tagta Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ay beeshu degto ayay ku habsatay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan aan weligood laga saarin, balse sida qorshuhu yahay maalmaha soo socda ayaan Al-Shabaab ka saaraynaa dhulka Baadicaddo ay ka degto gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay baraha kontarool ee Muqdisho laga soo gala geysay eeyo tababaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay baraha ciidanka laga soo galo magaalada Muqdisho waxay gaarsiisay eeyo baaraha gaadiidka soo galaya caasimadda. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Xasan ayaa sheegay in ay door weyn ka qaadanayaan xaqiijinta amniga magaalada in ay hareeraheeda eeyahan oo boolisku hadda gacanta ku hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha sugidda amniga Muqdisho ay qayb ka yihiin eeyaha laga gaadhay guulo wax ku ool ah, ayna kooxaha argagixisadu ku guuldaraysteen in ay caasimadda soo geliyaan qaraxyada. Ammaanka Muqdisho in aan sugno waddo kasta waa u marnay dhammaan daafaha koontaroolada caasimadda. Waxaa hadda jooga Keynen oo har iyo habeen u taagan baarista baabuur walba oo soo gelaya caasimadda. Waxa uu sheegay in eeyaha markii ugu horreysay laga aas-aasay eeyo Qaramada Midoobay ay ku taageertay, balse hadda ay boolisku tababareen eeyaha baaraha waxyaabaha qarxaha ayna gacanta ku hayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan booliska. Waxaan xaqiijinaynaa in guud ahaan xayawaanada walxaha qarxa uriya guud ahaan dalka oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisi sii raaciyey afhayeenka booliska Soomaaliya.
Afhayeenka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay meesha ka baxday wakhtigii badnaa iyo rafaadkii laga mari jiray baarista gawaarida caasimadda soo gelaya, ayna eeyaha awood u leeyihiin in ay wax ka yar daqiiqad ku xaqiijiyaan in uu ammaan yahay iyo in kale. Amniga caasimadda ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay isbeddel weyn, iyada oo dadka reer Muqdisho ay ka nasteen inta badan qaraxyada iyo arbushaada argagixisada. Waxa ayna tallaabadan cusub door weyn ka qaadan doontaa xaqiijinta amniga, ayuu hadalkiisi kusoo gabagabeeyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax. Waad mahadsantahay daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like-tiyo share-ta naga ilaawina.